War kulul oo gilgilaya saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta ka imanaya magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, halkaas oo uu si cad warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada sida weyn ugu dhow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanka oo hadalkiisa ka jeedinayay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ayaa muujiyey sawir ka duwan kan hore loo aaminsanaa, isaga oo shaaca ka qaaday in Kismaayo ay si buuxda ugu diyaarsan tahay martigelinta shirweynaha mucaaradka, shir uu ku tilmaamay mid qaran oo ay ka soo qaybgalayaan wufuud miisaan culus ku leh masiirka dalka. Xidig ayaa si kalsooni leh u yidhi, "Kani waa garoonka Kismaayo, waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta wafuud Soomaaliyeed oo qiimo weyn leh, madax qaran oo dalka mas'uuliyad ka soo qabtay, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka ballaaran ee maalmaha soo socda ka furmaya Jubbaland, shirkaas oo indhaha guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ay ku wada jeedaan." Hadalkan ayaa durba abuuray hadal hayn xooggan maadaama Kismaayo ay noqotay bartamaha isu imaatinka mucaaradka, islamarkaana la dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan horay loo arag, iyadoo xildhibaanku si cad u sheegay in doorkooda uusan ka weynayn soo dhoweyn iyo martigelin, halka go'aamada rasmiga ah iyo jihada shirka loo daayay odayaasha iyo hoggaanka siyaasadeed ee isugu imanaya. Laakiin qodobka ugu culus ee hadalka Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ahaa marka uu si toos ah u taabtay doorka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadal si weyn u beddelay aragtidii laga qabay mowqifka Farmaajo ee shirka Kismaayo. Xildhibaanka ayaa si cad u sheegay in Farmaajo uusan ka soo horjeedin shirka, balse uu la dhacsan yahay waxa ka socda Kismaayo, islamarkaana uu raalli ka yahay wadahadallada halkaas ka bilaabanaya. Hadalkan ayaa noqday mid gilgilay warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama ay jireen warar hore oo sheegayay in Farmaajo ka biyo diidsan yahay kulamada mucaaradka qaarkood. Xidig ayaa intaas ku daray in uu si shakhsi ah ula kulmay Farmaajo 3 maalmood ka hor, islamarkaana ay ka wada hadleen shirka Kismaayo iyo xaaladda guud ee dalka, isaga oo xusay in Farmaajo uusan qabin wax cabasho ah, islamarkaana aanu jirin wax caqabad ah oo ka hor istaagi karta ka qaybgalkiisa, marka laga reebo duruufo gaar ah oo aan ahayn kuwo siyaasadeed. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah markii xildhibaanka uu si rasmi ah u xaqiijiyey in xiriir toos ah oo wanaagsan uu ka dhexeeyo Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo meesha ka saaray hadallo muddo dheer la isla dhex marayay oo ku saabsanaa khilaaf iyo isqabqabsi labada dhinac ah. Wuxuu si cad u yidhi, "Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay leeyihiin xiriir toos ah, wax dhibaato ahna aysan ka dhex jirin, waana arrin muhiim ah oo beddeli karta jihada siyaasadda dalka." Haddaba, shirweynaha Kismaayo ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu ballaarnaa ee mucaaradku abid ku qabtaan gudaha dalka, iyadoo la filayo in ay ka soo qaybgalaan siyaasiyiin miisaan culus leh, xildhibaano, madax hore iyo xubno aan si rasmi ah ugu jirin golayaasha dowladda, balse saamayn weyn ku leh go'aanada masiiriga ah ee dalka. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in shirkan si gaar ah diiradda loogu saari doono arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, kuwaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo hirgelintooda, xilli mucaaradku ay si adag uga soo horjeesteen habka loo wajahayo, kana digeen wax kasta oo u eg muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa horay u sheegay in doorasho kasta oo aan ku imaan wadatashi qaran iyo heshiis siyaasadeed ay horseedi karto khilaaf cusub, qalalaase amni iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, taas oo si toos ah khatar ugu ah midnimada dalka. Kismaayo maanta ma aha oo kaliya magaalo martigelinaysa shir siyaasadeed, balse waxay noqotay xarunta ugu weyn ee go'aanada mustaqbalka Soomaaliya laga filayo, halkaas oo saaxiibtinimo cusub, isfaham siyaasadeed iyo isbahaysiyo lama filaan ah ay ka soo baxayaan, iyadoo indhaha shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda ugu jeedaan waxa ka soo bixi doona shirkan taariikhiga ah. War kulul ayaa socda, saacad walbana wax cusub ayaa soo kordhaya, adiguna nala soco si aad u hesho xogta ugu dambaysa ee ka imaanaysa Kismaayo, halka ay ku kulmayaan mucaaradkii dalka iyo go'aamada beddeli kara jihada Soomaaliya. Waxaa sii xoogaysanaya sawirka ah in shirka Kismaayo uusan ahayn kulan caadi ah, balse uu yahay mid si qoto dheer u taabanaya tiirarka ugu waaweyn ee siyaasadda dalka, laguna tilmaami karo isbeddel dhab ah oo ku iman kara jihada hoggaaminta iyo hannaanka doorasho ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda magaalada Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan horay loo arag. Garoonka, hoteelada iyo xarumaha shirarka ayaa si joogto ah u qaabilaya wafuud kala duwan, kuwaas oo ka imanaya gobollada dalka iyo dibadda, iyadoo mid walba uu wato aragti, ajande iyo fariin u gaar ah. Dadka ku dhow qabanqaabada shirka ayaa sheegaya in jawiga uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana doodaha hordhaca ah ay horay u muujinayaan kala duwanaansho aragtiyeed, balse ay jirto rabitaan guud oo la isku raacsan yahay, kaas oo ah in laga hortago go'aan hal dhinac ah oo masiirka dalka saamayn kara.
Hadallada Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale fariin cad u diraya Villa Soomaaliya, isaga oo muujinaya in mucaaradku aysan ahayn koox kala firirsan, balse ay leeyihiin isku xirnaan siyaasadeed, xiriiro hoose iyo wadatashi soconayay muddo, kuwaas oo hadda dusha sare u soo baxaya. Gaar ahaan marka la eego xaqiijinta xiriirka tooska ah ee u dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe, arrintaas ayaa meesha ka saaraysa khilaaf horay loogu tiirin jiray labada dhinac, isla markaana furaysa bog cusub oo xisaab siyaasadeed ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in hadalkan uu si gaar ah u wiiqayo istiraatiijiyadda dowladda federaalka ee ku dhisnayd kala qaybinta mucaaradka, maadaama ay hadda muuqato in hogaamiyeyaal hore iyo kuwa hadda xilka haya ay ka wada shaqaynayaan hal miis, inkastoo ay kala matalayaan dano iyo taariikh siyaasadeed oo kala duwan. Tani waxay abuuraysaa su'aal weyn oo ah: haddii mucaaradku midaysnaadaan, maxaa xigi doona, yaase dhab ahaan awoodda leh marka la gaaro go'aamada waaweyn ee doorashooyinka? Shirka Kismaayo ayaa sidoo kale loo arkaa mid fariin culus u diraya beesha caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya ee taageera hannaanka dimuqraadiyadda, maadaama mucaaradku doonayaan in ay muujiyaan in aysan ka soo horjeedin doorasho qof iyo cod ah mabda ahaan, balse ay ka soo horjeedaan qaab aan la isku raacsanayn, wakhti aan la hubin iyo hannaan ay ku tilmaameen mid horseedi kara qalalaase siyaasadee. Wararka hoose ee laga helayo gudaha shirka ayaa tilmaamaya in qodobada ugu adag ee laga doodi doono ay ka mid yihiin wakhtiga dhabta ah ee lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, amniga guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ay weli ka jiraan khataraha Al-Shabaab, iyo suurtagalnimada in la helo hannaan ku meel gaar ah oo la isla oggol yahay haddii ay dhacdo in doorashooyinka la qorsheeyey aysan suurtagal noqon. Dhanka kale, shacabka ku nool Kismaayo ayaa si dhow ula socda shirka, iyadoo dareen isku dhafan uu ka muuqdo. Qaar ayaa u arka fursad dahabi ah oo dalka lagu badbaadin karo, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in loolan siyaasadeed oo cusub uu ka dilaaco haddii dhinacyadu isku adkeeyaan mowqifyadooda. Si kastaba ha ahaatee, jawiga guud ee magaalada ayaa ah mid degan, balse si weyn loo dareemayo culayska siyaasadeed ee hawada ku jira. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo hadalkiisa weli si weyn loogu falanqaynayo baraha bulshada ayaa noqday codka ugu horreeya ee si furan u jebiya aamusnaanta ku saabsan mowqifka Farmaajo, taas oo keentay in dad badan ay su'aal geliyaan haddii shirkan uu noqon doono bilowga isbahaysi siyaasadeed oo cusub ama uu yahay cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka si ay u aqbasho wadahadal ballaaran. Iyadoo ay arrimahani socdaan, hal su'aal ayaa weli hawada ku jirta: maxaa ka soo bixi doona Kismaayo marka shirka si rasmi ah u furmo? Ma noqon doonaa shir taariikhi ah oo lagu gaari doono is-afgarad qaran, mise wuxuu noqon doonaa mid sii kala fogeeya dowladda iyo mucaaradka? Jawaabta su'aashaas waxay ku xiran tahay go'aamada la qaato maalmaha soo socda, balse hal shay ayaa hubaal ah: Kismaayo maanta waxay noqotay xudunta siyaasadda Soomaaliya, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaq beddeli kara mustaqbalka dalka. Adiguna nala soco wararka xiga ee Kulul, maxaa yeelay waxa ka imaanaya Kismaayo ma aha war caadi ah, waa war masiir qaran ah.